Ciidamada madaniya waxaa la yidhi la qaramaynaya, waxba la qaramayn maayo. Dowladdu dhulka aanu maamullo ee deegaankayaga ah ciidamo ha keensato, baabuur iyo hubna ha keensato. Annaga ku wareejinayna xukuumadda, ammaankana gacanteeda ha ku sugto. Qashar hadduu soo dhaco, iyadaa qasharka laga sugaya. Annagu inamadayadana shaqooyinkooda baanu dirsanaynaa, baabuurteedana undergroundaan u qodanaan ku xaraysanaynaa. Dhowr iyo sagaashankii baabuurtaanu wareejinay ayaa noo gurman weyday. Waxba yaan la isu dowladayn. Wuxuu yidhi labadani Caligari baa laysan isweydiinaynaa. Waxaa nin Caligariyaa Laascaanood isagoo gaadhay wataa taraafika Somalilaanta ku yidhi liisankaagi keen. Deetana saasuu eegay, usuu yidhi waryaa madina hebel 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 ninkii Caligari mad haa. Usuu yidhi labadani Caligari baa liisan isweydiinaynaa. Aryaanay habar yonisay iyona Ruwayd Sulayman iyona minagaas qaramayna maanta qaramayntii. War dowlad baanu waddanka dhignoonu kuu doorannay. Waddanka ciidan qaran buu leeyahay, ciidanka qaranka waddanka ku maamul, hubka ciidanka qaranka la soo baxa. Kuwan annagaala waanu xaraysanaynaa, annagaalahoo waanu xaraysanaynaa. Inamada iyaduna ciidannimo maba rabaan, waa rag reerahoodii iyo deegaankoodii ka shaqaysanaya, nin walba geeliisu raacanaya. Inama keenso, inamada xeryaha Hargeysa iska dhoodhooban, guutooyinka soo kaxayso, waddanka la wareeg. Laakiin hanagu arun baabuurtaadaanu madoobaynayaa. Inamada qandaraasyada raadinaya in badan isdaba ordayey, kuwa biciida gartaya, kuwa Muuse Ismaaciilla waxaan leeyahay war abtiyaal xishooda, xishooda oo iska daaya inan waxaa deegaankeenna magaxumaanta u keenaya. Qarameyn uma baahna dadkani. Deegaankood nin qori loo soo sitaa la odhanaya lagu qarameynaya, hadhowna amar ku joogo, amarka gurigii Hargeysa ka sug. Wartaa waan dhaleecaynayaa. Halkan waxaan doonaya inuu iga ducayno Ismaaciil Xaaji Nuur Maayirka Ceergaabo xanuunsanaya oo isagoo ku shaqo jira howlahan qaramaynta xalayto xanuun yaro kadib ku soo booday. Iminkana Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Aynu wada ducayno dhammaanteen. Waxay jiidanayaa waxa weeyaan niman aan waxba gacanta ugu jirin, gacanta niman aan waxba ugu jirin oo leh ciidamada madaniga ah baanu gacanta ku haynaa oo annagaa saamayn ku leh. Dhinac waxaa wada socda Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo imika xanuunsanaya. Xukuumaddana iminka aan isku wacnayn oo isku haystaan qandaraaska. Laba nin oo kaloo iyaguna deegaanka maalaayansarif iyo maalaayacni ka ah oo Giirre iyo nin la yidhahdo Magaalo. Labadaa nin horta iyagu dee waxbaba gacanta uguma jiraan, haddana waxay qaateen qandaraaska ah ciidamada madanigaa baanu keenayna. Oo yaa wax maqla? Giirra, Giirra anuu adeeri yahayo waxba kama maqlee, anuu adeeri yahayo waxba kama maqlo. Madaxweyne Cirro gaadhsiiya. War Habar Jeclo ciidanka qorigiista u talinaya SSB, dhowrka gaadhi ee dhuun madarre halkaa jooga Muuse Ismaaciil waxa u talinaya inamadaas saare baa u talinaya. Nin walba deegaankiisu difaacanaya, ma cid buu weerar ku yahay? Waa maya. Haddaba oday iyo mid Hargeysa joogaay saamayn kuma laha deegaanada Habar Jeclo iyo SSB, waxbana kama aha, cidina uma soo istaagto. Qaadhaankaanay nala bixin baa aan baabuurta ku iibsannay. Marka madaxweynaha gaadhsiiya oo 100 checkpoint waa ka horreeya dhaafiya. Madaxweyne Ciroy dadkaad dirsanayso, madaxweyne mashqac iska geli, searching iska geli, update ma aha. Baaq dheer baan ka dirayaa. Annagu baabuurtada waa xaraysanaynaa, cidna qaramayn mayso. SSB na marba qolo lala fiqi maayo. Inanka hayayare dusheeda jooga iyo inanka Ceergaabo jooga waa isku talo, way isu gurmanayaan. SSB baa la yidhaahdaa, warrag isku xidhan, marba qolo lala fiqi maayo. Reerkaygana waxaan odhan lahaa talala'aan baa lanagaga nool yahay Habar Jecel, talala'aan waliba dhallinyarada. Walaan tashanno, xildhibaanada aynu ku khasaarno hore aynu ilowno. Guddidii Habar Jecladu wax shaqaynaya maaha. Salaadiinteennu waxay noqotay ganacsato, huteello waaweyn, qaarba hilibgela iibinaya, bele iyo baas bay nagu noqdeen. Ictisaam waxaynaan garanaynin, diintoo lagu gabbanayo, waxaasoo dhan tala laynooga baahan yahay. Xildhibaanada cusub ee lasoo dooranaya waxa laynooga baahan yahay inaynu rag toba oo deegaanka mataqaanaa saamayn ku leh oo deegaanka matala aynu dooranno. Aynaan dooranin NGO sita Nin yaroo qurbaa ka yimi wax soo urursaday, waxaasoo dhan baa la doonaya inaan dooran. Raggii hore waynu ku khasaarnay. Nin hadli karaya ma jirto, nin deegaankii joogaa ma jirto, nin bil deegaankii joogi karaya oo hoyan karaya ma jirto. Burcaa ugu dhow nin wiig joogi karaya kuma jiro. Markaa maxaynu doorannay? Magola deegaanka Hargeysaynu u doorannay? Wax shaqaynaya maaha. Talaa laynaga doonayaa, tala aynu isugu nimaadno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.